Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ee RRU ayaa gudaha u galay hoyga Xildhibaan Maxamed Abiib uu ka deganaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli halkaasi ay baaritaano kala duwan ka sameeyeen. Saraakiisha ciidamada RRU ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay baaritaano kala duwan ku sameeyeen hoyga Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, si ay markaasi u ogaadaan waxyaabaha ka jira gudaha magaaladaasi. Saraakiishan ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano la xiriira saraakiil, xubno siyaasiyiina iyo xubno kale, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba tuhno xoogan uu soo galay, iyadoo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib oo isna u xiran inuu galay dembi qaran kadib markii xafiiska xeerlaalinta ay kusoo ogtay. Saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa sheegay in amar ay ka haysteen madaxtooyada ay ku fuliyeen howlgalkaasi, iyaga oo sheegay in guriga Xildhibaan Maxamed Abiib ay kasoo heleen dukumentiyo kala duwan oo muujinaya in Xildhibaan Abiib iyo xubno kaleba ay qaadayeen tallaabooyino kala duwan. Saraakiisha ayaana tilmaamay in sidaasoo kale baaritaano ay ka sameeyeen xarunta weyn ee ololaha xisbiga Wadani iyo markaasi guddoomiyaha gurigiisa, iyaga oo markaasi ujeedadoodu ahayd in ay raadiyaan xubno siyaasiyiin ah, kuwaasi oo tuhno kala duwan uu soo galay. Xubnaha siyaasiyiinta ah ayaa waxaa lagu eedeynayaa in muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo ay kusoo bandhigayeen qorshayaashooda, waxaana marka la eego arrimahaasi ay muujinaysaa xaaladaha kala gedisan ee waqti xaadirkan ka taagan gudaha Somaliland. Siyaasiyiin badan oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa la rumaysan yahay in wada shaqeyn ay kala dhaxayso madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo u qaabilsan gudaha Somaliland islamarkaana si weyn ula shaqeynaya. Arrintaasi ayay sheegeen mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda Somaliland iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka in ay ka hortagayaan islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyino oo ay kula dagaalamayaan qorshayaashaasi. Waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn ay tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa dhinacyada kala duwan, waxaana ay tilmaameen inay ka shaqeynayaan sidii meesha looga saari lahaa marka loo eego xaaladaha waqti xaadirkan ka taagan gudaha deegaanada Somaliland iyo saameynta dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku yeelan karaan ee gudaha Somaliland. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa wacad ku maray in iyagu ay si weyn saameyn ugu leeyihiin gudaha Somaliland, waxaana ay sheegeen in xubno sirdoon ah ay u joogaan gudaha ee Somaliland. Iyadoo arrintaasi xukuumaddu ay ka duuleyso ayay sheegtay in lasoo qabqabanayo xubin kasta oo lagu helo in ay la shaqeyneyso markaasi xubnaha sare ee Somaliland. Waxaana xukuumaddu ay bilowday howlgallo ay ku baacsanayso xubnaha siyaasiyiinta ah islamarkaana lagu soo qabqabanayo. Inta badan xukuumadda Somaliland ayaa si weyn u shaacisay in tuhun xoogan ay ka qabto marka loo eego xubno siyaasiyiin ah oo mucaarad ah, kuwaasi oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ururka ka ah, islamarkaana ay la shaqeynayaan madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay iyada oo tallaabadaasi ka duuleysa in muddooyinkii u dambeeyaba ay diyaarinaysay qorshayaal iyo tallaabooyin kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayo, xilli dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aano kala gedisan oo ku wajahan in lasoo afjaro xubin kasta oo lagu helo in madaxdaasi ay la shaqeynayso. Dowladda Jabuuti oo u suurageli weyday in ay jabhado wadankeeda ay ku aasaastay ay kusoo weerarto gobolka Awdal ee Somaliland ayaa haatan dooneysa in gudaha Somaliland ay ka abuurto jabhado kale iyada oo dhaqaale xoogan ku bixinaysa. Saraakiil sirdoon ayaa ogaaday in dowladda Jabuuti ay dhaqaalaha ka bixiso jabhadda dhowaan looga dhawaaqay gobolka Awdal, islamarkaana ay iska kaashanayaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Arrintaasi ayay saraakiishu ku sheegeen inay tahay waxyaabaha keliya ee haatan muujinaya xaaladaha gobolka ka jira, gaar ahaan deegaanada Somaliland, kuwaasi oo u muuqanayay in xasaradaha iyo xiisaduhuba ay sii laba jibaarmayaan. Marka si guud loo eego, arrimahaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee maalmihii u dambeeyaba laga wada shaqeynayay, iyada oo saraakiisha iyo dhinacyada kaleba ay qaadayeen go-aano iyo tallaabooyin kala duwan oo arrintaasi lagu muujinayo. Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaatay saraakiisha hay-adaha ammaanka ee sirdoonka iyo kuwa difaaca ee Somaliland ayaa ku wargeliyey in laga hortago tallaabo kasta oo markaasi ay qaadayaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayaan in saameyn ay ku yeeshaan ee gudaha Somaliland.
Madaxweyne Biixi ayaa wacad ku maray haddii arrimahaasi laga wada shaqeeyo in dhibaato xoogan ay ku noqon karto deegaanada Somaliland, isaga oo hoosta ka xariiqay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeeyey jabhadda hubeysan ee looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal. Jabhaddaasi ayuu sheegay in ay ka shaqeeyeen in deegaanadaasi ay gudaha usoo galaan, xubna loo dhiibo xubno kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo qaab qarsoodiya kula shaqeynaya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in saraakiisha ay wadaan baaritaano, islamarkaana baaritaanadaasi laga dhursugayo go'aanada ay kasoo saaraan. Waxa uu ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal in aanay mar dambe Madaxweyne Biixi kala hadlin siyaasi gobolkooda kasoo jeeda oo xukuumaddu ay xabsiga dhigta, maadaama haatan iyaguba ay qaadayaan go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi ay ku muujinayeen. Marka loo eego, Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu si weyn uga xanaaqay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyagoo ku xumeynaya xukuumadda inay la shaqeeyaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi ay ku muujinayaan. Sida wararku ay sheegayaan, qorshahaasi ayaa waxa uu abuurayaa xiisad iyo xaalado hor leh oo haatan uu wajahayo deegaanada Somaliland, iyadoo xukuumaddu dhowr jeer ay hanjabaado kala duwan hawada u marisay dowladda Jabuuti oo loogu baaqay in faragelinta ay ka dayso gudaha Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti oo kaashanaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu meesha ka saaro Somaliland, islamarkaana uu ka faramurujiyo gobolka Awdal, isagoo oo gelinaya xaalad hubanti la'aaneed gobolkaasi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka careysan heshiiska is-afgarad ee ay wada saxiixeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mr Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo maalmo ka horna wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu ku dhawaaqay in Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay Somaliland la gashay, taa beddelkeeda Jabuuti ay siinayso dekad ama maribiyood rasmiya. Wasiire u hadlay xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay ka hinaastay heshiiska is-afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana ay iyadu dalab usoo jeejisay, inkastoo Itoobiya ay diiday dalabka uga yimid dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Itoobiya waxay sheegtay in kolkii hore iyadu wadamada ku yaala geeska ay usoo bandhigtay dalabkeeda ku aadan inay hesho dekad ama saldhig ay ka sameysanayso wadamadaasi. Waxaa Itoobiya ay sheegtay wadankii ugu horeeyay ee cabashadooda kasoo jawaaba ay noqotay Somaliland, taasina iyagu ay ku doorteen in ay heshiiska la galaan, waa sida wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu ku dhawaaqay. Dowladda Jabuuti ayaa intaasi kadib waxay bilowday qorsho ay ku carqaladeynayso gobolka Awdal, maadaama gobolkaasi uu yahay goobta heshiiska is-afgarad lagu xusay in Itoobiya laga siinayo dekad ama marinbiyood rasmiya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo wararka xiga, nabadgelyo.